Jacfaan, cunugii korriimadiisa iyo kobiciisa labada aabe yeeshay, lagana been sheegay aabbihiisa saxda, abtiriskiisa iyo beeshiisa.
Dadkaa kugu dhihi lahaa, kan yaa dhalay odhan lahaa, Jacfaan baad dhihi lahayd.
Caankii noloshiisu caynbacaynka ahayd ee soo galay jaahwareerka korriimo iyo jihala'aanta abtiriskiisa, oo ay maalmaha adduunyadu marsiiyeen jirrabka maskaxeed iyo jaanjaanka nololeed, sida carruurta kale ee caalamka, jeceelka aabbannimo inuu dareemaa ha joogtee ilmuu saarin aabbihii dhalay. Waa la qariyey oo la qashqashaaday qisada noloshiisa saxda, wuxuuna dhowr iyo 20 sannadood aabbihii moodayey nimaan ehelkiisa ahayn. Badi dadka Soomaaliyeed waxay u qaadan waayeen qisada nololeed ee xanuunka leh oo wiilkan dhallinyarada ee Soomaaliyeed bilowga noloshiisa soo dhex jibaaxay, kadib waayo uu mawjadaha nololeed ee mugdiga badnaa la daalaadhacayay. Tan iyo yaraantiisii noloshiisu waxay ku soo jirtay jiqjiq iyo jawi hubanti la'aana, wuxuuse markiisii ugu horreysay u baxay jidkii toosnaa, isagoo u bareeray inuu soo bandhigo qisadiisa xanuunka badan ee xambaarsan xaaladaha adagoo xilliga dheer uu la soo tacaalayay. Geesinimadiisa qofeed iyo go'aan adeygiisa shakhsiyadeed ayaa sababtay inuu ku dhiirado isagoo caana inuu sheego cibrada nololeed ee soo martay carruurnimadiisii ilaa iyo hadda, iyadoo ay adag tahay in qof Soomaaliyeed oo bulshada dhexdeeda caanka ah uu caalamka u daafuro sir nololeed oo hortii aan cidi ka warqabi karin, taasoo dadka qaarkood ay u arkaan ceeb iyo fadeexo baalmadow ka geli doonta noloshooda haddii ay fardibaxaan. Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo aad faca ku dhaafi karto, faqrigana aad kaga bixi karto. Haddaba ma ku nooshahay waddamada qurbaha? Si aad maamulaha Soomaaliyeed ee ugu sarreeya shirkadda Forever Living xiriir ula samayso, fadlan la xiriir nambarada WhatsAppka ee shaashada kaga muuqda. Barnaamijka bacriminta IVF ee lagu beerayo mataano iyo ilmo keli keliya ayaa lagu soo kordhiyey cusbitaalka Marwa Fertility Center. Waa barnaamij anfacaya lamaanayaasha aan ubadka helinin muddo ah. Wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonada shaashada kaaga muuqda. Qisadiisu waa uurkutaallo marla araga. Aaladda Facebooka ayuuna shalay ku dahaqaaday wixii uu waayo badan qarinayay. Waxa uu sheegay inuu bulshada Soomaaliyeed la wadaagayo arrimo badan oo ka dahsoon, kuwaasoo quseeya isaga lana degay noloshiisa ilaa iyo yaraantiisii. Waxa uu sheegay in muddo ah inuu qalbigiisa la hadlayey lana tacaalayay sidii uu marun uga bixi lahaa dhalanrogga lagu sameeyey beeshiisa iyo abtiriskiisa. Waxaana uu sheegay in waalidkii ay dembi ka galeen, weliba si ula kaca, inkastoo uu sheegay inuu dhammaantood cafiyey, taasi oo ay ugu horreyso hooyadii macaan, Allaha u naxariistee, maadaama ay silic iyo rafaad badan ku soo korisay. Haddana waxa uu ka gilgishay oo ka garnaqsaday sida loogu xadgudbay cirdigiisa iyo sharaftiisa. Waxa uu sheegay in qisadiisu ay kasoo bilaabanayso burburkii 1990-meeyadii, waxaana uu tilmaamay inuusan waxba ka duwanayn carruurta kale oo isaga iyo walaashii ay dhasheen xilli colaadeed, aabbahood iyo hooyadoodna ay ku kala irdhoobeen dagaaladii dalka ka dhacay, khilaaf joogto ah oo ka dhex aloosnaa labadooda waalid iyo dayac fara badan oo ay la kulantay hooyadii, taasoo ay u dheeraayeen qaxa iyo duruufaha colaaduhu ay keeneen, ayaa keentay in labadiisa waalid ay kala tagaan. Waxaana isagoo yar hooyadii ay u qaaday gobolka Sool, gaar ahaan degmada Taleex, halkaasoo markii uu 2 sano jir ahaa baadiyaha Taleex loogu geeyey isaga ayeydii. Waxaana uu yidhi: "Ayeeyaday iyo habaryartayba waxay ii koriyeen nolol midii ugu sarraysay, abaalkooduna ma aha mid aan si hawl yar ku gudi karo." Waxa uu sheegay in xilligii hooyadii ay kala timi koonfurta Soomaaliya ay sheegtay qabiilkiisa iyo abtayskiisa saxda ah, iyadoon u eegayn khilaafka soo dhex maray iyada iyo saygeeda. Hooyadiina waxay uga tagtay baadiyaha Taleex iyadoo dib ugu laabatay koonfurta Soomaaliya. Laakiin muddo 6 sannadooda kadib hooyadii ayaa dib ugu soo laabatay baadiyaha gobolka Sool, waxayna ayeeyadii u sheegtay in wiilka aabbihii uu dhintay, adeeradiisna ay u geynayso si ay u barbaariyaan. Waxaana ay ka kaxaysay baadiyaha iyadoo geysay magaalada Laascaanood. Wuxuuna yidhi: "Hooyaday waxay ii geysay niman ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Xudun, iyadoo igu dhahday kuwan waa adeerada, aabbahaana waa uu dhintay. Wax hadal ah kama keeni karin hooyaday waxa ay igu tidhi. Muddo kooban oo aad u yar ayaan la noolaa nimankii, hase yeeshee waan la qabsan waayey noloshan cusub, waxaana aad ugu xiisay ayeeyaday macaan. Markii aan diiday inaan la joogo nimankii la ii geeyeyna, waxaa dib laygu celiyey qoyska ayeeyaday iyo awoowahay. Xilligaasoo markii ugu horreysay la ii sheegay qabiilka cusub ee aan anigu ahay, kaasoo aan horay la igu sheegin.
Gudaha ayaan ka dareemi jiray inay wax badan ka qaldan yihiin abtiriskiisa. Waxaan isku dayi jiray inaan ogaado xogo badan oo ku saabsan noloshayda, balse si kasta oo aan yeelay waan waayey wax xoga. Aad ayaana la iga ilaaliyey in xog la isiiyo, xataa inaan xan maqlo waan awoodi waayey. Kolkii uu caan ka noqday aaladda TikTok-ga, wiilay isku aabba yihiin ayaa la soo xiriiray, isagoo u sheegay inuu in muddo ah raadinayay. Waxaana uu yidhi, waxa uu qofkaasi salaan kadib i weydiiyey su'aalo iyo magacayga in hebel la yidhaahdo, hooyaday magaceedna heble la yidhaahdo. Intiiba waxaan ku idhi haa, waa aniga. Markaas ayaa qofkii igu yidhi waxaynu nahay walaalo, waxaynu nahay reer hebel, waxaana nahay reer hebel, aabbahaana magaciisa waxaa la yidhaahdaa hebel. Intaas markii igu yidhi mar waan naxay, marna waa aan farxay, mar waan yaabay. Kolkii ninkani igu yidhi waxaa tahay reer hebel iyo ina hebel, qolada la ii sheegayo iyo magaca la yidhaahdaa waa aabbihii ayeeyaday aan ka maqli jiray markaan yaraa. Inkastoo mar dambe ayeeyaday ay igu tiri waxaas waxba kama jirin, gabar iga weyn oo walaashay ah ayaan la tashaday, waxayna ii xaqiijisay in magacan la i odhan jiray markii hore, balse ay la yaabtay sababta iyo goorta layga beddelay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qabiilkayga saxda ah ee layga qariyey. Waa beesha Mareexaan, gaar ahaan reer Diini, reer Ugaas Sharmaake, kana ah Bah Majeerteen. Magaca aabbaha saxda ah ee dhalayna waa Cabdulqaadir Xuseen Jaamuus. Qabiilkii laygu sheegi jiray ee saxda aan ahayna waa beesha Dhulbahante, Ugaaryahan Naaleeye Axmed. Aabbaha laygu abtiriyey ee aan saxda ahayna waxa uu ahaa Yaasiin Maxamuud Cabdi Warfaa. Ugu dambayntii dembiga aniga igu dhacay waxba kuma lihi, waayo waxaan ahaa wiil yar oo isaga la dhalan rogay. Balse mar kale waxaan ku celinayaa, waan cafiyey hooyaday macaan, waayo 9 bilood ayay caloosha igu siday, caanaheeda ayaan cabbay, duruufo badan ayay ila soo martay. Intaas ayaan wax loo dhigaa jirin, dumarnimo ayaa qaaday, dabeecadaheeda ayaan si wacan u garanayaa. Aabe si xun ayay isugu dhaceen, wax kastana way ka suuroobeen hooyo. Wiilkan ayaa ugu dambayn helay aabbihii, wuxuuna u safray gobolka Gedo si uu ula kulmo markii ugu horreysay aabbihii. Qisadiisa oo aad u dheerna intan ayaan kusoo koobaynaa.